Markana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii hoo dhammaystiran. Aan ku bilaabo qodobka ugu horreeya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac ayaa gaaray magaalada Dowxa ee caasimadda waddanka Qatar. Wasiirka waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey xubno ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi, waxaana wasiirka soo dhoweyn kadib hadal kooban oo uu siiyey warbaahinta uga warbixiyey xubnaha jaaliyadda horumarada ay gaartay dowladda Puntland ee uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu dhammaystirayo wariyahayaga Maxamed Siciid Qoslaaye.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta dowladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac oo gaaray magaalada Dowxa ee dalka Qatar ayaa halkaasi waxaa soo dhoweyn diiran ugu sameeyey jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan dalka Qatar. Waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda reer Puntland oo kulanka soo dhoweynta ka hadlay ay sheegeen inay doonayaan in wasiirku uu uga warbixiyo xaaladaha deegaanka dowladda Puntland iyo horumarka iyo guulaha ay ku tillaabsatay.
Muhiim weyn bay noo tahay inaad noo timaadid. Waxaanu jecelahay inaanu dalka iyo waxa ka jira aanu la soconno, maadaama uu dalkayagii yahay. Dadka hawsha noo haya oo habeen iyo maalin usoo jeedana inaanu la kulanno aad iyo aad baan u jecellahay. Waxaanu haynaa quluub fiican, dad isjecel, isku xidhan, walaalo ah, qadiyadda dalkooda iyo diintoodu ay midaysay. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay horumarka fiican oo dowladda aad ka tirsan tahay ay qabatay. Runtii wax lagu farxo oo la bogaadiyo weeye.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta dowladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac ayaa intaasi kadib faahfaahin dheer siiyey mas-uuliyiinta jaaliyadda reer Puntland ee dalka Qatar, waxaana uu uga warbixiyey xaaladaha dalka guud ahaan.
Farxad khaas bay ii tahay inaan la qaybsado runtii waqtigaan ayto aan soo maray, in la is arko dadka bulshada nafteeda la wargeliyo. Muxuu ahaa, waan ognahay dadka dibadda markay joogaan dhegtaa isaga wada taagan oo nafteeda war maxaa meesha ka jira, marka qofkii imaada marka war ka duwan wixii meelaha la qoraya ama u hayaa horta ayada nafteeda iska jirtaa. Marka oo ku faraxsanahay martiqaadkan sharaftaan iyo cizigaan Ilaahayna sharfaan leenahay idinka ajarsiiya idinkana. Marka alxamdulilah dalka runtii xaaladiisa iyo siyaasadiisa waxyaalo badan, isbeddel badan baa jira, mar walbana runtii horu socod badan baa jiro. Gayiga Puntland runtii ahaan horumar badan waa ka socdaa. Siyaasadda Soomaaliya dhinac buu kala socdaa dhan walbo. Aniga haddaan ka hadlo, dee waxaan qaabilsanahay wasaaradda iska baaxad weyn wey dhanka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta waxay yidhaahdaan. Marka cadaaladda dadka xooga khalad bay u fahmaan oo dee maxkamadda inay hoos imaataa loo maleeyaa. Maxkamadda wasaaradda cadaaladda ma hoos imaato. Dee dastuur ahaan Puntland waxay u samaysan tahay saddex golo wey: golaha shacabka oo baarlamaanka ah, golaha xukuumadda iyo golaha garsoorka. Marka maxkamadda waa ka madax bannaan tahay golaha xukuumadda. Laakiin maxaa marka cadaaladda la qabtaa? Marka waxaan la qabtaa in la tababaro muxuu ahaa xukaamta, la tababaro, muxuu ahaa la hormariyo arrimahooda, horumarintooda iyo dhanka muxuu ahaa siyaasadda inaan ku matalo. Maadaama arrinta diintana ay muxuu ahaa inaan qaabilsanahay, dee culummada inaan si dhow oo la shaqeeyo, arrimaha diinta aan ka shaqeeyo, dee wixii xeer loo sameynayaan aan xaqiijinayn in arrimaha diinta aysan ka hor imaanin iyo shareecada islaamka. Dhanka muxuu ahaa dhaqan celinta waa xabsiyada weeye, muxuu ahaa oo aan la shaqeyno hoos imaada wasaaradda. Ilaa afar xabsi waaweyn baa dalka ku yaalo, ku kala yaalo Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo Qardho. Kuwa hadda shaqeeya waa afartaa sayto.